Warkii oo dhan. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Meelo fara badan oo Soomaaliya oo ay ku jirto magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn looga ciiday, iyadoona ay jirto meelo kale oo aan weli laga ciidin oo maalinta beritaa laga ciidi doono sida qorshuhu uu yahay. Waryahayga Cumar Maxamed Soomane ayaa inoo diyaariyey goobaha maanta laga dukaday islamarkaana laga ciiday magaalada Muqdisho.
Ciid wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cumar Maxamed Soomane oo idinkala soo hadlaya deegaanka Daarasalaam ee magaalada Muqdisho. Halkani oo maanta dadka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ay isugu yimaadeen sidii ay ugu tukan lahaayeen labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga. Maadaama maanta ay tahay maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, haddana waxaa si weyn magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba magaalooyinka dalka Soomaaliya laga dareemayaa dabaaldegga munaasabadda Ciidulfidriga. Dadka ayaa isu diraya hambalyada ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga oo maalintii koowaad maanta la gudagalay, iyagoona soo gutay 30-ka maalmood ee gudashada waajibaadka fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba markii salaada lagu tukaday masjidka Daarasalaam ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaa ii suura gashay inaan la kulmo qaar ka mid a dadka ka soo qaybgalay halkan ee salaada ku tukaday. Waxaan weydiiyey dareenkooda, iyagoo iiga sheekeeyey bal siday u arkaan in ay u dabaaldegaan munaasabadda Ciidulfidriga oo maanta ay tahay maalintii koowaad. Waxaana sidoo kale dadka halkan ka soo muuqan doona ku jira dad ka yimid dalka dibaddiisa oo fariin hambalyaha u diray eheladooda ku sugan waddamada dibadda, gaar ahaan dalka Ingiriiska.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan familkeenna reer Manchester oo dhan, hooyaday macaan, aabbahay iyo dhammaan walaalahay iyo eedda Xaliime Maxamed Cabdi, reer Santi oo dhan waa idin salaamay dhammaantiin. Waana Malyuun Xasan Warsame. Ciid wanaagsan iyo Daarusalaam.
Waxaan ku iidayaa xaafadda Daarusalaam. Kadib markaan maqlay xalay baar 4 saac inay Ciidul Mubaarak tahay, waxaa ka soo dhaqaajiyey tuulada Gumurow ee hoostooda degmada Warshiikh, 90 kilomitir gobolka Shabeellada Dhexe. Markaasaa caasimadda soo dhaqaajiyey. Subaxaanna waxaa ku soo iideysa xaafadda Daarusalaam. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan, Ciidul Mubaarak, farxaddii reerreen baa ku iideynaa.
Magacaygu waa Kowsar Jaamac Yuusuf oo jooga. Waxaa joogaa, waxaa ku suganahay masaajidka Daarusalaam. Waxaa halkaa ciid wanaagsan iyo qalbi wanaagsan uga hambalyeynaa dadka Soomaaliyeed ee wada ciiday. Waxaan ku ciiday caafimaad, ciid wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo.
Waa idin salaamahayaa muslimiinta meel kastoo aad joogtaan. Ciid mubaarak, waan ciidahaynaa. Kullu caamin wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan aan leenahay muslimiintu meel kastoo joogaan.
Ma ku faraxsan tahay inaan Soomaaliya ku ciidid?
Ha.
Yaa salaamaysaam?
Ayeeyaday oo Xaawo, habyar Hadan, habyar Socdi, habyar Kifax iyo abti Axmed, abti Mawlid, abti Jibriil, abti Shamake.
Ciid wanaagsan aan leeyahay, kulla caam waantum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel walbay ku kala nool yihiin waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaa si gaara u salaamayaa waalidiinteyda iyo asxaabteyda dhammaan, anoo soo kala goobaynin, dhammaantood waa salaamayaa.
Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kulligood meel walba ay adduunka joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa waaye munaasabadda ciidda Ciidulfidriga, maalinka koowaada lagu wada jiraa. Ummadda inta wad macnaha afuran oo maanta macnaha ciidayaan, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Meel walba aad joogtiin waan salaamayaa dhammaan.
Dhinaca kale, beerta Daarasalaam ee magaalada Muqdisho ayaa sanadkan hab casri ah loo diyaariyey, iyada oo loo dhammaystiray agabkii ay ku damaashaadi lahaayeen carruurta ka qayb qaadanaysa farxadda maalmaha ciidda. Waxaa sidoo kale goobta ku sugan dhakhaatiir caafimaad oo wacyigelinta dhibaatada cudurka coronavirus siinaya dadka booqanaya gudaha beerta Daarasalaam ee magaalada Muqdisho, waxaana ay halkaasi ka bilaabeen wacyigelin ku aadan khatarta uu leeyahay cudurka COVID-19. Waa Cumar Maxamed Soomane, telefishinka Universal, deegaanka Daarasalaam, duleedka magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Soomane. Dowladda Soomaaliya ayaa saqdii dhexe ee xalay waxay ku dhawaaqday in maanta ay tahay maalinta koowaad ee ciidda fidriga, iyadoona markaasi ay jiraan goobo kale oo aan weli laga ciidin oo berito laga ciidi doono. Magaalada Muqdisho saakay meelo kala duwan ayaa laga ciiday, inkastoo ay jiraan weli meelo aanan laga ciidin. Wariyahayga kale Maxamed Cali Weheliye ayaa dadweynaha magaalada Muqdisho la kulmay. Warbixintan ku saabsan munaasabadda ciidda ayuuna inoo diyaariyey.
Boqolaal shacaba oo ka mida dadka Muqdisho ayaa maanta iskugu soo baxay goobaha muhiimka ee magaalada si ay ugu dabaaldegaan munaasabadda Ciidulfitriga.
Caruur, waalidiin, dhallinyaro ayaa lagu arkayey goobaha ay ka mid yihiin Daljirka Daahsoon, nawaaxiga Sayidka, Dabka iyo Xaawo Taako.
Iyadoo ay ku beegan tahay maalintii koowaad ee Ciidulfitriga ayaa maantay magaalada Muqdisho si weyn looga ciidayaa. Sida aad arkaysaan, dadku waxay isku marxabeynayaan kulla caam wa antum bikhayr, ayagoo ku faraxsan maalinta koowaad ee Ciidulfitriga.
Carruurta iyo waalidiinta ayaa laga dheehanayay wejigooda farxadda ciidda oo maanta ku beegan. Waa kuwan qaar ka mid a carruurta, waalidiinta iyo dhallinyarada oo ka hadlaya dareenkooda maanta ku aadan ciidda mar ay la hadlayeen TV-ga Universal.
Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay ciid wanaagsan meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay ciidan ciiddeeda Ilaahay inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed anoona kala reebaynin inta maqal iyo muuqayga taqaano. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu farxsannahay waannu iidnay, waxaanu ku farxsannahay iidda. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay, aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo debed. Aad iyo aad baan hambalyeynaya. Waxaan kaloo hambalyeynayaa awlaaddeeda, carruurtayda meel kastay joogaan, iyo xaasaskayga iyo dhammaan qaraabadoo dhan meel kastay joogaan. Hambalyo, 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 hambalyo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay TV-ga Universal fursadda ay siisay. Maasha Allah, waa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Uma maleynayn inaan ciideena maanta. Alxamdulilah, bil barakeysan oo Ramadaan soo soonnay. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Intan waxaa ka salaameynaa hooyaday, dhammaan ummadda muslimiinta iyo maxaa la inta maqal iyo muuqaalkayga garanayso. Maasha Allah, qaas waxaan u salaamayaa macaankayga, xaajigayga, nolosheeda, Shaafici Ciise Siyaad. Intaana ka salaamayaa.
Yaa salaamaysaa maanta?
Ummadda Soomaaliyeed dhammaan, anagoo kala reebeynin. Waxaan jecelnahay iidan iideeda kale bashbash iyo barwaaqo inaan ku gaarno.
Yaa kaloo salaamaysaa? Hooyo iyo aabe?
Hooyo iyo aabbihi, walaalahay iyo ummadda Soomaaliyeed.
Maalin meel Soomaali meel wajid waxaa leeyahay kulla caam maanta bilkhayr, ciid wanaagsan. Khaasaan waxaa u salaamaya hooyaday, aabahay iyo walaalahay dhammaan iyo asxaabteeda, khiyaarteyda. Khaasaan waxaan u salaamaya TV-ga Universal, agaasimaha bariga bartamaha Afrika Cabdullahi Xirsi Kulmi Cadow, Maxamed Cali Weheliye, Axmed Cali Xafaara iyo shaqaalaha o dhan Universal salaamaya.
Waxaan ku faraxsanaha maanta inay ii tahaa. Horta hore waxaa salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay oo nooga dhig sanadkan sanadka ugu fiicnaay. Horta hore waxaa salaamaa hooyaday iyo aabahey, TV-gaan ka salaamaa, iyo asxaabteeda iyo walaalaheyga. Ilaahay oo ciidan nooga dhig ciid ugu fiican.
Aad baa ugu faraxsanahay maalinta ciidda.
Yaa salaamaysaa maanta?
Wallaahi dhammaan waxaan salaamayaa inta muslimiinta ah. Waxaan si niyadda ugu duceynayaa inta muslimiin oo coronaviruska saameeyey, COVID-19, in waxaan leeyahay Allah caafiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markana magaalada Jigjiga, dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku kala qaybsamay munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoona markaasi ay jiraan dad maanta ciiday iyo kuwo aan weli ciidin, sida uu ku soo waramayo waryahayga magaalada Jigjiga, Axmed Ibraahim Axmed Najaashe.
Abbaara 10-kii barkii fiidnimo goorsheegta Bariga Afrika, masaajidada magaalada Jijiga qaarkood ayaa laga maqlay takbiirta ciidda Soonfur. Sidoo kalena gobolo kamid ah deegaanka Soomaalida ayaa laga bilaabay takbiirta munaasabada ciidda ee 1441. Taasina waxa ay keentay in dadweynaha ku nool magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida ay maanta isku khilaafaan dhalashada bisha Shawaal, iyadoona bulshada qeybo kamid ah ay maanta ciidin halka kuwo kale ay u tahay maalin Rabadaan. Iskhilaafka ku aadan ciidda ayaa yimid kadib markii inta badan aragtida bisha laga waayay caalamka, inkastoo meelo kamid ah qaaradda Afrika laga soo sheegay bilashada bisha Soonfur. Dadka maanta ciiday waxa ay soomanayeen 29 maalmood, halka kuwa aan ciidina ay sooman yihiin 30 maalmood. Mas-uuliyiinta golaha sare ee arrimaha islaamka dowladdeegaanka Soomaalida iyo kuwa federaal weli ma aysan si siman uma shaacin maanta inay tahay maalin ciid iyo in kale. Dhaan kale ma jirto hambalyo ka timid madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladdeegaanka Soomaalida ee ku aadan bilashada bisha Soonfur, waxaana deegaanka Soomaaliya caadi ahaan aan ka jiri jiray in laisku khilaafo soonka iyo ciidaha, waana ciiddii ugu horeysay ay isku khilaafaan shacabka ku nool dowladdeegaanka Soomaalida. Dadweynaha magaalada Jiga ee afuran ayaa munaasabada ciidda ku tukaday guryahooda, maadaama xanuunka safamarka corona laga cabsi qabo, halka horahay ciidda shacabka ay iskugu soo bixi jireen garoonka kubadda cagta. Farxadda maalinta ciidda waalidiinta ayaa caruurtooda waxay kula qaybsadeen xaafadahooda sababa la xiriira caabuqa COVID-19.
Dadka maanta ciiday ayaa waxay hoosta ka xariiqeen inay u ciidayaan sababaa la xiriira iyadoo meelo kala duwan oo Afrika ah laga arkay bisha Soonfur.
Wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta ee caalamka ku nool, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa inaan xaggan ka salaamo waalidiintay iyo ugu horreyso hooyadii aan jeclahay iyo aabbahay oo ku nool dalkaas Norway. Sidoo kale waxaan xaggan ka salaamayaa walaalahay, walaashay iyo dhammaan intii magacayga iyo muuqayga garanaysaba. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda aan ugu gaarsiiyo bashbash, caafimaad qab iyo barwaaqo, insha Allah. Saas rajaynaya.
Shantaa meelood dadkii arkay ayaa lala hadlay. Markaas saasay yidhahdeen, waanu ku ciidnay, annaguna waan aaminay. Waayo dadka muslimiinta hal qof haddii la yidhahdo wuu arkay, kaasaa lagu maxaan ku dhahay lagu afurayaa xagga sharciga. Dee Ilaahay naga aqbalo, wixii khilaafana Ilaahay naga saaro. Asalaamu calaykum.
Laakiin dadka aan ciidaynin ee weli sooman ayaa waxay sheegeen inaysan arkin bisha Soonfur, sidaas darteedna ay sii dhammaystirayaan 30-ka Ramadaan.
Dadka ciiday maxay ku ciideen? Ma dawladdeennaa sheegtay mase calamu inoo sheegay? Maxaa lagu ciiday? Dadka ciiday maxay ku ciideen? Ma gobollo kaley raaceen oon ahayn Etoobiya? Ma dawlad kale oon dawladdanay raaceen? Ma mastacalahaa sheegay? Ma madaxweynahaa sheegay? Maamulka inoo sheegay waa kee? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomana walaal, annagu maanta waa Ramadaan kariim. Waxaan soo soonnay 29 beri hadda ka hor, maantana 30 buuxay noo tahay. Wax bilahoo la arkay oo meela laga sheegay ma jirto. Saas darteed waan soomannahay. Cibaadada sida ay diintuna fartay waxaa weeye dee in la dhammaystiro oo iyadoo kaamila aad maaragtay aad cibaadaysato. Saas darteed marka maanta 30 buuxay noo tahay, Allah naga aqbalo. Waana soon, caalamul islaam waa soom. Waddamada waaweyn ee caalamka ee liidharada ah sida Turkiga, Sacuudiga, Indunuusiya, waddamada hoggaaminta islaamka ahaa waa laga sooman yahay.
Si kastaba haatee, ciidan Soonfur ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya qaar ka mid ah golaha xildhibaanada iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida, taas oo keentay in 12 ka mid ah golaha baarlamaanka xasanodoodii lagala noqdo. Xildhibaanadan kasoo go'doomay kalfadhiga ayaa lagula kacay falal iskugu jira gacanqaad iyo dil, waa sida hadalka u dhigeen, kaasoo lasoo dhigay baraha bulshada, halka ay jiraan kuwo kale oo dib ugu soo laabtay golaha baarlamaanka ee taageersanaa xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Axmed Ibrahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Sanid Axmed. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobey ayaa Soomaaliya ugu hambaliyeysay munaasabadda maalinta koowaad ee ciidda fidriga, iyadoona qoraal uu soo saaray wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya oo arrimaha kaga hadlay. Kooxda Qaramada Midoobey ayaa hambalyo u dirtay dadka Soomaaliyeed munaasabadda ciidda fidriga awgeed. Qaramada Midoobey waxa ay rajaynaysaa in dadka Soomaaliyeed ciidulfidriga ay u noqoto ciid nabdoon oo xasiloon, maadaama laga soo gudbay bishii barakeysneed ee Ramadaan, waqti adagna ay ku soo beegmatay, ay tiri Qaramada Midoobey, islamarkaana lala tacaalayay cudurka coronaviruska. Qoraalka oo markaasi soo daabacay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa waxaa sidoo kale lagaga hadlay in dadka Soomaaliyeed ay markaasi munaasabadda ciidda fidriga awgeed farxadahaasi ay ku noqdaan kuwo midnimo, xasilooni iyo nabad ku wada waara oo markaasi ka horseeda nabadgelyo markaa giiga Soomaaliya ka dhalata. Qoraalkaasi ayaa waxaa soo uu ka soo baxay xafiiska xogeyaha wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Ambasador James Swan. Hadalka Qaramada Midoobey waxa uu imaanayaa xili si weyn Soomaalidu ay maanta ugu kala aragti duuneyd munaasabadda ciidulfidriga, iyadoona dowladda Soomaaliya saqdii dhexe ee xalay ay iclaamisay in maantu ay ahayd maalinta koowaad ee ciidda, iyadoona ay jirto meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah oo maanta laga soonaa oo aan laga ciidin. Horey dalka Soomaaliya waxa uu uga mid ahaa dalal badan oo geyga caalamka ku yaala oo la xiran jiray xiliyada salaada ciidda ama la afuri jiray ama la soomi jiray dalal badan oo Carbeed sida wadanka Sacuudi Carabiya, laakiin maanta dalka Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah waxaa laga ciiday iyadoo aanan laga ciidin wadamada kale ee Carbeed ee horey markaasi ay dhinaca ciidaha iyo Ramadaanta ay isku xiran jireen.
Weli waxaa la socotaan wararka telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho ayuu si toosa idinkaga imaanaya. Markana magaalada Garowe. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxay ka mid tahay meelaha maanta laga dareemay munaasabadaha ciidda fidriga, iyadoona markaasi ay jiraan meelo kale oo Garowe ka mid ah oo aan weli laga ciidin. Waxaana jirta in saameynta cudurka coronaviruska awgiis fagaarihii laiskugu soo bixi jiray salaadaha ciidda aanan dadku isugu iman, sida uu kusoo waramayo waryahayga Jaamac Maxamuud.
Waa iiddii ugu horreysay ee isku soo baxyo salaadeed aan laga oogin halkan oo Garowa, marka laga reebo takbiirta salaada oo laga oogay masaajidada qaar iyo dadka oo ku tukaday guryahooda. Inkastoo lagu kala qaybsan yahay salaada iidda oo dadka qaarkiis ay sooman yihiin, iyagoo u sababeeyey inaysan arag bishii soonfur iyo waxyaalo kale oo ay ku qancaan, haddana dadka iiday waxa ay sheegeen inay qaateen awaamiirta dowladda oo ahayd in la yareeyo isu soo baxyada sababo la xiriira coronavirus. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka iiday oo la hadlay Universal TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ummadda muslimiinta dhammaanteed halkaan uga hambalyeynayaa munaasabadda ciidda Ciidulfidriga. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa Soomaali dhammaanteed, ummadda reer Puntland baan si gaara ugu sii hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda Ilaahay barwaaqe iyo bashbash haynagu gaarsiiyo.
Ilaah baa maadda iskale inay noo suurtageliyay inay noo soo ilaato bishii barakeysneed ee Ramadaan, annagoo soo soomayn 30-keedii beri, ajarkeedii xasanaadkii Allahna siiyo. Sidoo kale waxaa maanta kow ah bisha Shawaal, iyadana waxaan rajaynayaa farxadda iyo ciidda inay noqoto mid heer sara. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo bahweynta Soomaaliyeed iyo inta muslimka ah dhammaantood waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair. Ilaahay ciidan ciideeda kale barwaaqiyo bashbash hanugu gaarsiiyo dhammaan asxaabta, ehelka iyo dhammaantood. Waa salaamintiin, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer Puntland, waxaan leeyahay ciid mubaarag, ciid mubaarag ayaan leeyahay. Maanta waa ciidnay haddaan nahay reer Garowe. Runtii waxaan ogahay in ay tahay ciiddii ugu horreysay. Awal ciidaha Soomaaliya waxay ku xirnaan jireen waddamada Sacuudiga ku xirnaan jireen, laakiin hadda waxaan dhihi karaa ciiddii ugu horreysay oo Soomaalidu si gaara u iiday weeye.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ummadda islaamka gaar iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ugu hambalyeynaynaa bisha Ramadaan, bisha ciidda ah oo ciid mubaaraga ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Ilaahayna waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala ciidan ciiddeeda inuu Alla nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo farxad.
Soomaaliya inta badan xilli dambe oo la seexday xalay ayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada intooda badan ku dhawaaqeen inay tahay iid, balse dadka qaar ayaa sooman sheegayna inaysan arrintaasi ka warqabin.
Runtii anigu waxaan ka mid ahay dadka sooman oo maanta garaynaya bisha 30-keeda. Taasna waxa weeyaan waxaa ma garanaysaa nagu kalifay aan mataqaanaa taxalilinay waxa weeyaan caalamul mataqaanaa islaami badankiisa maanta waa sooman yihiin.
Bulshaweynta caalamka islaamka waa salaamaya dhammaanteed. Ramadaan kariim. Annagu waa soomanahay maanta, xala soom baanu ku seexannay. Bulshada qaybta saaka ciidana Ilaahay ka aqbalo ciidda, kulla caam antum bilkhayr baan leenahay. Annaguna insha Allah bugra saax baanu ciidanay haddii Allah awoodda la ogolaado. Waanu idin salaamayna, Ilahay camalka naga aqbalo dhammaanteen.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.